Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta YouTube channelka aynu ku leenahay. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Baahinteena qaybtan waxaynu ku eegi doonaa haddii Ebweyne uu idmo Jabuuti oo fariintii ugu dambeysay oo hanjabaada usoo dirtay Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro oo heegan buuxda geliyey guud ahaan ciidamada Somaliland. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey isku dhac ciidan oo qarka u saaran inuu dhex maro labada dhinac. Wararkii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqi laga soo tabinayo xadka ay wadaagaan labada dhinac. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda halkaa ka jirta. Wax kaloo aan qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa, idinkuna aad ku daawan doontaan haddii Ebweynuhu idmo, beesha caalamka ayaa bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku cadaadinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo markan dhabo ay kula loolamaan Villa Soomaaliya u furmay, macluumaad ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobada wixii kaloo dheeri ah ee aynugu soo kordhay intaynu ku guda jirno baahinteenna ayaad halkan kaga bogan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinna, muuqaalkanna meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta faallada ama commentiga ayaad kaga soo dhiiban kartaan. Sidoo kalena aan idin xusuusiyo in markii kugu horeysay uu soo gaaro YouTube-keenna haddii ay tahay inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran, halkanna ka hela warar, warbixino, muuqaalo aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahin. Hagaagkan ku bilaabo. Wararka naga soo gaaraya xadka kala qeybiya Jabuuti iyo Somaliland ayaa ku waramaya in halkaasi saacadihii ugu dambeysay laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan, kadib markii dowladda Jabuuti ay ku dhawaaqday inay qaadi doonto tallaabo ay shaaca kaga qaaday inay guud ahaan ku baabi'in doonto isku dayo lagu carqaladeynayo jiritaanka Jabuuti, islamarkaana laga soo abaabulayo dhinaca deegaanada Somaliland. Wararka ayaa xaqiijinaya in gobolada Awdal iyo dhinaca Salal laga dareemay dhaqdhaqaaq xoogan oo arrintan ku saabsan, waxaana jirta in Jabuuti ay ku guudisay inay qaadi doonto tallaabooyin aan laga maarmin, sida macluumaadku ay sheegayaan, oo ay ka mid tahay isticmaalka awood ciidan. Jabuuti ayaa u aragtaa khatar xoogan inay kaga soo wajahan tahay dhinaca Somaliland, iyadoo oo shaaca ka qaaday in diidmadii adkeed ee ay Jabuuti kala hortimid aqoonsiga ay Israa'il siisay Somaliland inay dhalisay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo laga soo abaabulayo gudaha deegaanada Somaliland, islamarkaana ku wajahan dhinaca Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa saraakiisheeda dhinaca ciidamadu waxa ay fulinayaan amar si toos ah uga yimid madaxtooyada Jabuuti, xafiiska madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaas oo ku wajahan inay fuliyaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga xuduudaha Jabuuti, sidoo kalena looga hortegayo wax loogu yeeray farqaladeen ama carqaladeen dhinaca ammaanka ah ee Jabuuti uu ka wajahayso dhinaca Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda halkaa laga soo warinayo waxay sheegayaan in dhinacyadu ay ciidamo labada dhinac ah ay ku kala gureen halkaasi, islamarkaana dhinacba dhinaca kalena uu doonayo inuu kaga iltaalroonaado xuduudda. Waxaase jirtay in dhaqdhaqaaqyada isa soo taraya halkaasi laga dareemayo ay cabsi xoogan ku abuurtay bulshada ku dhaqan labada xad. Wararka ayaa xaqiijinaya in halkaasi ay ka bilowdeen barakac xoogan oo ay sameynayaan dadka shacabka ah ee halkaa ku nool, waxaana guud ahaan kol hore go-ay dhaqdhaqaaqyadii wadajirka ahaa ee ay dhinacyadan isugu kala gooshayeen ee dhinaca xadka, kadib markii ay Jabuuti ku dhawaaqday in guud ahaan ay kasoo horjeedo gooni goosadka Somaliland, halka Somalilandna ay Jabuuti ku tirisay inay qeyb ka tahay dalalka diidan ama dalalka diidaya jiritaankeeda iyo inay caalamka ka hesho qadiyadda ay 30 iyo dhowrkii sane eena weedaartay dunida ka baadigoobayso ee helidda ictiraaf caalami ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay in uu si toosa u amray saraakiisha ciidamada Somaliland inay diyaar garow xoogan ay muujiyaan, islamarkaana ay ka hortagaan, siduu hadalka uu u dhigay, abaabul xoogan oo ka dhan ah jiritaanka Somaliland oo dhinaca Jabuuti ka soconaya. Waxaa jirtay in dhinaca Jabuuti ay qabanqaabo la xiriira dhismaha maamul si toosa u hoostegaya dowladda federaalka Soomaaliya inay ka sameyso dhinaca gobolada Awdal, waxaana jiray in gobolada Awdal iyo Salal kol hore lagu eedeeyay dhaqdhaqaaqyada Jabhadaha hubeysan in Jabuuti ay si toosa iyadu ay u maalgelinayso. Waxaana wararka iyo macluumaadka aynu halkaa ka helayno ay sheegayaan in dowladda Jabuuti diyaargarowgii ugu dambeysay ee isdifaacid ay gashay, halka Somalilandna ay ciidamo xoogan ku daadgureynayso xadka labada dhinac kala qeybiya. Waxaana macluumaadku ay xaqiijinayaan in saacad kasta iyo daqiiqad kastaba halkaa la filan karo in uu ka qarxo dagaal xoogan oo u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Odayaal dhaqan oo labada dhinac ah ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo nabadoon, iyadoo uu doonayay in wadahadal lagu dhameeyo colaadda iyo mugdiga siyaasadeed ee soo kala dhexgalay Jabuuti iyo Somaliland, waxaana guul daraystay guud ahaan dhaqdhaqaaqyadaasi. Waxaase jirtay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kol hore uu amray saraakiisha dhinaca ciidanka militariga ah ee Somaliland inay si toos ah ugu baxaan si ay u xaqiijiyaan amniga xuduudaha Somaliland, iyada oo Madaxweyne Ciro sidoo kalena amray inay ka hortagaan ciidamada Somaliland jabhado hubeysan oo si toos ah looga taageerayo dhinaca Jabuuti, oo uu sheegay in loo isticmaalayo burburinta jiritaanka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadan iyo xiisadan halkaa laga dareemayo waxay sheegayaan in dhinacyadu ay hubkii ugu faraha badnaa halkaa ku daadgureynayaan. Waxaa kaloo jira in ciidamo hor leh halkaasi la geenayo. Dhaqdhaqaaqa dhinaca militari ayaana si weyn looga dareemayo xadka labada dhinac. Jabuuti waxay ka mid ahayd dowladihii sida weyn uga biyadiiday aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dhinaca Israa'il. Tan iyo markii uu soo ifbaxay tallaabada xiriirka Talaabiib iyo Hargeysa, waxaa isa soo tareeyay inay si weyn u kala fogaanayeen Jabuuti iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo xubno ka mid ah labada gole ee Somaliland ayaa guud ahaan laga xanibay ama lagala noqday baasaboorka Jabuuti oo ay ku socdaali jireen oo ay ku tegi jireen safarada ee dhinaca dibadda ah oo ay ku safri jireen madaxda Somaliland iyo xubnaha kale ee caanka ah ee halkaa ku nool. Waxaana tani ay dab ku sii shiday xiisadda labada dhinac, waxaana marba marka ka dambeysa isa soo tarayey fariimaha digniinaha xambaarsan ee hawada la isku marinayay. Hase ahaatee markan waxay u muuqataa in si toos ah ay dhinacyadu ugu dhaqaaqeen dhabaha dagaalka. Tanise waxay u muuqanaysaa mid lagu kala adkaan doono. Markan haddii aynu eegnaan, xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay si toosa cadaadis ugu saarayaan Villa Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkana waxaa u furmay dhabo cusub oo ay kula dagaalami karaan Villa Soomaaliya. Ilo diblomaasiyadeed ayaa xaqiijinaya in wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee Muqdisho ee Xalane inay si toos ah u bilaabeen kulamo iyo fariimo si toos ah ay ula wadaagayaan Villa Soomaaliya, kaa uu ku wajahan in wadahadal lagu dhammeeyo xiisada siyaasadeed ee ka dhex jirta dhinacyada siyaasiyiinta Soomaalida dhexdooda, islamarkaana ay isla jaangooyaan aragtida ku qotonta doorashooyinka iyo diidmada adag ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay kala hor yimaadeen. Villa Soomaaliya ayaa markan waxay u muuqanaysaa inay si toosa isu wajahayaan xubnaha wakiilada beesha caalamka oo cadaadiskii ugu dambeeyey si toos ah u saaraya, waxaana marba marka ka dambeysa sii kordhaya fariimaha sida tooska ah Villa Soomaaliya kaga imaanaya xubnaha wakiilada beesha caalamka. Waxaana jirtay in Villa Soomaaliya kol hore ay ka dhaga fadhiisatay fariimahaasi, si toos ahna ugu goodisay xubnaha beesha caalamka inaysan awood u lahayn inay farageliyaan siyaasadda iyo madax banaanida Soomaaliya. Si kastaba haatee, tani waxa ay fursad weyn u tahay xubnaha mucaaradka oo helaya dhabo cusub oo ay kula dagaalamaan Villa Soomaaliya, iyada oo ay muddooyinkii ugu dambeysay hoos uu dhacay cadaadiskii dhinaca mucaaradka ay saarayeen Villa Soomaaliya, tan iyo markii madaxtooyada Soomaaliya ay ka adkaatay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka inay Muqdisho ku qabsadaan isu soo baxyo ay ku diidan yihiin dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibayaal, daawadayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen janalkeenna waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada ilaa gunaanadka muuqaalkan. Haddii aad nala soo gaarteen, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, waxaan idinkaga tegaynaa.
Warsan iyo nabadgelyo.